Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ka waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaka kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oy dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadarkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in lasoo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan, aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan. Dad xulufo kale oo xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada, ayagoo dhinacayga wanaagsan ka qaranaya inay xun iga tusi rabaan. Aniga ma ihi gacan ku dhiigle. Magacayga haddaan iigu celinayaa, Axmed Aadan Cabdi ali dhahaa. Gaarisaan deganahay, hantidayda gurigayga Gaaris weeyaan. Ubadkayga waa ka waan dhex joogaa, ilmahayga waan dhex joogaa. Nin islaantiisa xaaskiisa ka dhimatay ma ihi mise dilay. Xaaskaygana ilmahayga waan haystaa. Nin dilaana ma ihi, mana dil doono. Taasaad ogaanaysaan. Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee laga helay ninkii dilaaga ahaa, dilaagii qarsoonaa. Yacni horey haddaan in badan uga soo sheekaynay Taliya Qoslaaye, Taliya Qoslaaye labaad baa ka soo baxay dalka Kenya. Dilaaga qarsoon Haashim Dhaqane Maxamed gacantaa lagu soo dhigay. Waxaa laga soo qabtay magaalada Dhobley ayay ka soo qabteen hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa Dhobley ka soo qabtay isaga iyo nin kale isagoo baxsanaya. Marka dadku waxaan arkayay TikToka iyadoo la isku haystay ninkaa waa ree hebel iyo waa ree hebel. War ree hebel aan nin xun lahayn male, cidduu doono ha ahaado, falkaa xun qabiil uu ku matela male, qoyskiisuun ku matelo, hooyadii, aabihii, walaaladii falkaa xune uu geystay kuma matelo. Marka xogtiisii ugu dambaysaan idin siinayaa. Channelka subscribe saar, muuqaalka like gare, commentigana, yani qaybta commentigana wixii xoga oo aanan haynin igula wadaag daawada. Inaad waxaa laga yaaba aad hayso xog aanan haynin. Soo dhawaada. Ninkii dilaaga ahaa waa lasoo qabtay. Ninkaa taariikh nooleedkiisaan isul taagaynaa. Hadda ka hor ninkaasi wuxuu u dilay xaaskiisuu horay usoo dilay, xaaskiisa ay u dhaxlay ayuu horay usoo dilay oo magaalada Jigjiga dowlad deegaanka uu kusoo dilay. Ninkani sida xoguhu ay sheegayaan kililka shanaad ayuu Liyubolis ka ahaa. Dadkii Liyubooliska ahaa ee dadka xasuuqayay buu ka mid ahaa. Gaar ahaan xaaskiisa markii uu dilay ayaa ninkani la xidhay. Cabdi Iley xilligiisaa la xidhay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Qol la yidhaahdo qolka sagaalaad oo ku yaala Jeel Ogaadeen buu ku xidhnaa. Jeel Ogaadeen qol ku yaalla oo la yidhahdo qolka sagaalaad oo dadka dilaaga ah lagu xidho oo xabsi daa'ina, xabsi daa'im buu ku xukunaa. Cabdi Iley markuu meesha ka baxo, Mustafa Cagjar uu meesha qabsaday oo systemkii EPRDF PP uu bedelay, ayuu Mustafa Cagjar soo daayey. Markii la soo daayeyna dalka Kenya soo galay, tolkiibuu u imaaday, sidiibaa sharciga loogu gooyey oo uu Kenyaan ku noqday. Gabadhan Waris Daawuud ee uu dilay magaalada Gaarisa intii uu joogay deris bay ahaayeen, ceeshow milix bay ahaayeen, way wada noolaayeen. Dad xabadda canjeelada kala goosta ayay ahaayeen, si kale kuma garatidi. Nairobi markuu soo galay ee uu tagsiilaha noqdayna sidii unbay walaaltinimadoodii iyo macriifadii iyo ehelnimadii sidii bay usii socotay. Weliba xoguhu qaar waxay sheegayaan in ay dhinac qaraabo ka ahaayeen ninkan iyo marxuumadda Weris Daawuud, inay dhinac qaraabo ka ahaayeen ayay wararku qaar sheegayaan. Calaa kulli xaal, Nairobi markay yimaadeenna tagsiiluu noqday. Gabadha isagay kastam u ahayd, macbiil bay u ahayd, meel allaali iyo meeshii uu doono ayuu geyn jiray, meel allaali meeshii uu doono ayuu geyn jiray. Gabadhii noocaas ahayd ayuu dilay oo uu googooyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Isaga ayay maanta yacni murug ag taallaa, isaga ayay maanta, isagu maanta welwel haystaa, welwel isagu maanta haystaa. Marka ninkani xog wuu noo dhuuntaye, waa dilaa buu ahaa, dilaa qarsoon buu ahaa, arxanlaa buu ahaa. Naagtii uu qabay buu Etoobiya kusoo dilay.
Gabadha uu qabo, daawada, haddii aad taqaanaan, Soomaalida way is wada taqaanaaye, reerka ay Soomaali ka tahay iyo magaceeda saddexan qaybta commentiga noogu soo gudbiy. Annagu xogta waa naloo soo dusiyey. Gabadha magaceeda mahayna uu soo dilay, laakiin xaaskiisa in uu dilay oo uu jarjaray oo uu markuu jarjaray kadibna uu god uu ku riday ayaa naloo sheegay. Falkii uu kusoo sameeyey DDS falle lamida ayuu Nairobi kula kacay. Ninkan sida la sheegayo daroogiistu ahaa, balwad nooc uusan lahayn ma laha laleeyahy, laakiin waa uu qarsan jiray balwadda. Dalka Kenya waad aragteen, balwadda waa la qarsadaa, halka Jabuuti iyo Etoobiya dadka qaadkii sigaarka cuna si public ah oo open ay u isticmaalaan. Kenya maadaama balwaddu cayb ay noqotay oo dad wadaadda ay ku badan yihiin, xataa inta balwadda le way qarsataa, dadkay u dhumanayaan. War waxaa la qaatay dadkii balwadda muujisan jiraa la qaatay oo la dhihi jiray hebel wuu qayilaa oo sigaarka banaankiisa iskaga cabi jiray. Dadkan laakiin qaad iyo sigaar iska daaye, kiniiniyaal iyo xashiishad iyo shiishad iyo balaayo dhan baa la cabayaa, iyo khamri iyo codeine jango, balaayo dhan baa la cabayaa, waana la isdurayaa. Marka balwad waxaa la yidhi nooc uusan lahayn ma laha. Calaa kulli xaal, ninkii waa la soo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Yacni qofkii dhiig islaam qaba dhulkaa la dhaqdhaqaaqa. Magaalada Dhobley baa laga soo qabtay. Sawirkiisa waad aragtaan. Ninka idiin muuqda waa Haashim Dhaqane Maxamed. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Yacni waxaan bogaadinaynaa oon u mahadnaqaynaa CID da ama laamaha ammaanka ee dalka Kenya, waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan raaligelin ka bixinaynaa tuhunkii iyo fudaydkiina qaaday ee aan kula kacnay dadka Kenyaanka ah ee walaalaheen ah ee Soomaali Kenyaanka ahay aan ahayn ee Kenyaanka kale ah. Khaladkii lagula kacayna, Soomaaliyey, waan ka raaligelinaynaa. Walaalayaal, naga raalli ahaado, hanalaga raalli ahaado. Yacni Sheekh Umal baa xalay ka hadlay inta xun baxaa waale. Markuu dhib dhacaba, fal xun markuu dhacaba, waxaa laleeyahay waa madowga, waa Kenyaanka. Soomaaliya, annaga aan hoos isku fiirin. Dad xun, dad xunxun baa naga buuxa, daroogistayaal baa naga buuxa, alkulistayaal baa naga buuxa, wax kastoo dhan baa nagu dhex jira. Marka aan markuu wax dhaco, waxaan Kenyaanka aan la aadayn hala iska daayo, hala iska daayo. Marka ninkii dambiilaha ahaa ee gacan ku-dhiglaha ahaa iyo nin kaloo la socday, xogta waan yaro kala halmaamay, nin kale ayaa la socday. Ninka kale magaciisa weli nama soo gaadhin. Nin kalea la socday oo lala soo qabtay oo magaalada Dhobley lagala soo qabtay. Ninkani inuu gabdhahan uu isagu dilay way ku caddahay. Garaafadii iyo xagtimihii iyo dagaalkii ay la galeen, ilaa qof bani aadama haddaad dilayso, hadduu doono dumar ha ahaadee, nabar baa ku soo gaadhi. Haweenku ragga yani wax yar bay ka xog yar yihiin. Nabaradii ay gabdhaha yani markay iska celinayeen, iska caabinayeen, ay gaadhsiiyeen baa ku yaalla. Dhiiggii baa gaadhigiisa dhex daadsan oo ilaa hadda aan laga dhaqin. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhakhaatiirta ku takhasustay dadadka la dilay, la shirqoolay, waxay sheegeen gabadha weyn in labada gamcood uu ka jaray, labada indhoodna uu ka bixiyey, maqaarkana uu ka siibay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Ma neef adhiyaa rimiyaa ri maqaarkiina, yani harigiina uu ka siibay. Sidaasi lamida gabadha yar ee ay Suhayba oo ay dhashay gabadhan Weris ay dhashayna oo 12 jir ah way kufsadeen. Markay kufsadeen kadib ayay dileen. Marka daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Weris Daa-uud ninkani muxuu u dilay? Waxaa weli arrintaa ma kala caddaan. Ma hanti bay u dileen? Ma iyadoo damac ka galo markay ka dhammaysteen bay isla islaanta wada jaajuusaysaa, waa idin xidhxidhaysaa? Ma saasay ugu dhammeeyeen? Ma lacag bay ku tuhmeen? Ma naag kaloo iyada lala qabo qurbaha ku nool ayaa soo adeegsatay? Arrimaha ma kala caddaanin. Warkaa yacni intaasoo war oo isdaba marsan ayaa suuqa ku jira, ilaa hadda ma kala caddaanin. Warka waxaa la helayaa markii xarunta CID da la keeno, nimanka la maraamaro, la xanuujiyo, la waraysto, ayuu kala caddaanayaa in shirqool laga soo wada shaqeeyey oo loo isticmaalay oo lasoo wada maleegay, in iyada lafteeda ay damac ka galeen oo damac naagnimo uu ka galay, in muxuu ahaaye gabadhu ay hanti ay rabeen lacag ku arkeen. Dadka qaar baale ninkan yacni lacag darteed inuu dilay baa laga yaaba. Waxaasoo dhan marka ma kala cadda, hay-adaha ammaanka kala caddayn doona, kama hor dhacayno. Waayo TikToka markaad gashay waxaad maqlaysaa Haashim gacan ku dhiigle Haashim waa Dagoodi, gacan ku dhiigle Haashim waa Ogaadeen. Ama Ogaadeen ha ahaado ama Dagoodi ha ahaado. Dagoodi wax ma dilin, Ogaadeenna wax ma dilin. Shaksi xun oo Ilaahay iimaanka ka qaaday baa falkaa geysta, isaguna ku egyahay. Sida maanta xabsiga iyo dharbaaxada iyo haraatida askartu, ma adu ma la wadaagta Haashim? Ma haraati baa kugu dhacaysa adigoo Ogaadeen oo idaawanaya ama Dagoodi oo idaawanaya? Ma haraati ay askarta Kenya soo tureen baa kugu dhacday, mise dharbaaxa Haashim loo wadaa kugu dhacday? Maanta keligii buu dhibka gaar ku yahay, keligii ayuu dembigii iyo haraatidii iyo dharbaaxadii iyo riixriixii keligii buu gaar ku yahay. Hadhowna keligii baa la toogan ama xabsi daa-in lagu xukumi. Marka qabiil kasta munaafiq wuu leeyahay, mu'minna wuu leeyahay. Taa ha la ogaado. Qabiil aan munaafiq lahayn ma jiro, qabiil aan mu'min lahayn ma jiro, qabiil aan iimaan laawo lahayn ma jiro, qabiil aan aamin lahaynna ma jiro. Qof xun iyo qof wanaagsanba qabaa'ilada waa laga helaa, qabaa'ilada waa laga helaa. Marka yacni reer gaar ah dhacdadan ama reerka nimankan lasoo qabqabtay ay ka dhasheen yaan loo saarin. Waa dembiilayaal, falkan iyagu gaar ku yahay, falkan iyagu gaar ku yahay. Daawade, baadhitaan baan ku wadnaa sababta qoyska ay nimankan u dileen iyo wixii ku kalifay. Muuqaalkan muuqaalka xiga caddaymo tafaftiran oo aan kaga hadlayno sababtay u dileen baan soo dhigaynaa. Wasalaamu calaykum.